Ciil igu dil ninkan kaamirmaanka. Ku dhawaad laba mar, saddex mar miyaa guriga iga soo wad, waxaa duweynaa waa ku jirtaa, waxna ma iga duweyn, wuuna dhafriyey.
Woo dami moogtahay, mid kalaa lasoo qaaday, midkan waxaa la rabaa inaan la daaro, kan daaro kii lagu daaraya Faatma haasaa leh. Faatma loo soo tagay, loo imaado, hurdada lay kiciy, aab kan lagu daaraya dadaa qaata waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda ahay. Welcome back. Nefil waxaa ka codsanaa meeshan dadka markuu soo boqto inaa subscribe doonta u gaarno 1.6 million. Dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaalkayga maanta wax kulan ku saabsan muuqaalka inaan sameeyo waxay ka imaaday dhowr fikradood, qaar idinka ah, qaar familka ah, qaar asxaabta ah iyo dhammaantiin oo idinkoo jamac ah. Go'aan dheer kadib waxaa go'aansaday in intii filim ku jirtay calaa tacaal waqti qurux badan si simple leh, si unique ah u samaysan. Insha Allah waxaa imaanay beer ka mid a beeraha Malaysia ama beer ka mid a beeraha Kuala Lumpur ama beer ka mid a beeraha Gombak, kuwaasoo ah mid ka mid a kuwa ugu quruxda badan. Waxaa rabnaa inaan picnic aad iyo aad qurux badan aa ku samaysano, maadaama musalsalka Jaceyl iyo Diidmo Waalid aysan dad badan oo badan oo badan aysan ku jirin oo dad kooban tayo leh. Waxaa lila taliyey in xalfad iyo waxaas iyo buuqeedii problemkeedii waxaas inaa ka dhaco. Marka si simple ah waqti qurux badan u qaadano, qof walba ha mahad celiyo, qof walba hee oo hal iyo laba ka dhiibto, maadaama isla soo jabhadeynay, maadaama ay soo garab istaageen, maadaama ay soo garab qabteen. Anoona kala reebeynin, dhammaantood waa u mahad celin doonaa. Marka anaa beerta usoo hormaray, waxaa rabaa dhammaantood markay soo wada galayaan inay aragtiin meeshaan ku cuntee doonaa, ku qaraaxaysan doonaa, daroonteena, everything, videogeen wax qurux badan kala ilaa meeshaan kaga bogan doontiin. Wareer ma jire, waxaa noo balan mar alla markay imaadaan.
Ugu dambeyn waa anagoo ah atriishadii iyo atriishada saaxiibteeda, waa ku faraxsannahay si qurux badan inuu noogu soo dhammaado filinkii Jacayl iyo Diidmo Waalid. Haddana meeshaan waxaa joognaa inaan maaragta waqti qurux badan aa qaadano, dadka maaragtay waqti badan isla soo jabhadeynaya hay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay anagoo ah jilaayaasha filinka Jacayl iyo Diidmo Waalid inaa waxaa waaye maanta si qurux badan aa iskugu imaano anagoo filinka noo soo dhammaaday. Filinkan waxaa ku matalaya atriishada saaxiibteed.
Waxaa noo dhammaaday filinkeeni cajiibka ahaa. Ayaan la hooyadiis waa qofkan si fiican u fiiriyaa. Midda kaleete
Ayaan la walaashiis.
Filinka waxaan u maleynayaa inay si fiican iigu socday. Teeda kale waa soo dalba kartiin haddaa rabtiin inaan filin igula soo celiyo. Haddii aa u baahnayna qaybta hooyada iyo qaybta gabadha waxaan jilaynana noo soo sheega. Midda kaleete filinka wuu noo soo dhammaaday. Maantana waxaan qaban qaabinaynaa iskugu imaanay inaan filinka aan ka sheekeyno insha Allah. Soo dhawaada.
Waa Maxamed oo ku jilaya magaca Yaxye filinka Jaceyl iyo Diidmo, weliba dhinaca laadarka. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan meeshan kasoo muuqdo ugu dambeyn dhammaadka filinka.
Wax badan waqti waa soo wada qaadan, filin hal bilaa soo fiirsateen. Maantan inta waxaa u joognaa maalin weyn, waay wax yaroo picnic ah, baashaal yar. Ani filimka waa ogtiin, laba maalinaa soo muuqda, laba maalinna adduunka dhan qeylisiis. Waa booskii shaqaalayaasha, ma fahmino, maqaayadeedana waa lagala wareegay. Wax kaloo aan samey male. Waxaa idin leeyahay filimkan iyo filimaan kale oo ka qurux badan on the way, nala socda.
God, it's a boy Nurdin KL, the one and only cameramanka musalsalka Jaceyl iyo Diidmo Waalid. Oh my God.
Waa anigoo ah musalsalkii jilaayaashii musalsalka Jacayl iyo Diidmo Waalid. Aniga qaybteeda waxay ahayd madaxa shaqaalaha.
Aad baa ugu faraxsanahay inuu noo soo gabagaboobo filinkii Jacayl iyo Diidmo Waalid. Waxaa ka tirsanaa qaybta xafiisyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku faraxsanahay gabagabadii iyo gunaanadkii inaan ku gaarnay filinkii Jacayl iyo Diidmo Waalid. Waana ku mahadsantihiin daawashada musalsalka. Thank you so much.
Ben waa anigoo ah ayaan le actarkii musalsalkii Jacayl iyo Diidmo Waalid. Waa ogtiin maan waa iskiisii sheegoona. Marka aad aad ugu faraxsanahay guys, dhammaantiin aad aad maasteen. Inkastoo hal iyo laba qof wax yaris oo filim ku jireen ay maqan yihiin, sida aabbaha oo kale Uu mashquulsan yahay, dad means waa u cudurdaarayna.
Isaalax Jeje.
Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. War dheer ma jiro, waa cunteynayna, laakiin intaan cunteynin qof walba wuxuu ka sheekeyn doonaa intaan musalsalka samaynayna dhacdadii ugu yaabka badneed. Ye meeshaan wax walba horta inta aragteen waxaa ka daran intaanan arkin, intaanan filimka la sameynayo. Qof walba dhacdo ugu yaabka badneed wuu sheegi doonaa. Marka war dheer ma jiro, insha Allah waa fariisan doonaa, qof walbana wuu hadli doonaa.
Haye.
Dalidunya adaa ku deehaye, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalayaa ila doonaaye. Waxaa ii daran dayaxdii andoortaye, dabi maayu dhigeen mise waa dileen dembigii gashayaaso daahire, duco waalid habaar maad ka dooratee. Waxaa ii daran dayaxdii doortaye, dabi maayu dhigeen mise waa dileen dembigii gashayaaso daahire, duco waalid habaar maad ka doorataye.
Saas waay, saas waay, saas waay. Ilaa heeska dhamaanaysa ma qaadi karno. Aad iyo aad ugu faraxsana horta inaan dhammaanteen hal meel aan ku wada kulanno. Hadda koowaad waxay sugnaatay Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen anagoo caafimaad qabno meeshaan nagu wada kulmiyey. Waxaan rajeynaya anagoo caafimaad qabna meeshaan aan ka baxno. Marka aad iyo aad mahadsantiin guys. Horta hadalkayga waa u dambeyn doonaa. Waxaa rabaa qof walba hal iyo labo dhacdadii ugu yaabka badneed intaa filimka sameynayni oo ugu yaabka badneed uu arko. Yaa ka bilaabeynaa? First ladies maalina gabdhaha maa ka bilaabeynaa? Ay xanaanaa ka bilaabeynaa, ay xanaanada ka bilaabeynaa mise inta filimka la sameynaya dhacdada kugu yaabka badneed maxay ahayd?
Dhacdada igu yaabka badneed maxay ahayd? Dad iska fanfane iska ahayd. Anagoo filinka oo sameeyaya Nuurdiina wuxuu dhahay, "Maxaa faqiir oo 17 wata maxaa waaye?" Markaas Nuurdiin ilaa filinka dhammaay waa igu foodayahay.
Mar walbo oo kaamirada daaro 17 qariya la.
Waa qariyaya boorsada.
Oh my God. Okay, hay super.
17 ilaa lagaa qaaday ee wallaahi bilaa. Horta ko Ilaaha mahadda iskale aan dhammaan iskugu imaanay. Waxaana noo soo gagaboway filinkeeni specialka ahaay, ma fahanteen? So inta daawatana aad baa ugu mahad celinaynaa, dhammaan inta waqtiga ku bixisay aad baa ugu mahad celinaynaa, inta soo follow gareysay, inta like-ga saartay, inta share gareysay, all of them aad baa umahadsantihiin. Aniga filinka waxaa iigu yaab badnaay oo aan arko waxay ahayd wiilli hooyadiis dhahaya, "Haddii arrintan ay kugu caddaato, is up to you." Arrintaas waa igu adkeed, arrin igu adkeed, ceeda igu adkay aniga. Hooyo kastoo bahasha halaanka bedel aan dhahaa, may waa is ilooba waxirka bacda. Hooyo haddee kugu caddaato, war anigii qoftaan ha isku qaldin, aan habartii ahay. Ceedba marka qaar waxaa kula noqonaya gabar yariis camal oo ii goontinay.
Jilinka ilaawa, jilinka ilaawa.
Ilmihiisa goondinaa camal.
Waa yaabana, bismillah, ilaah waana tusin wuxuu cunugeen noogu goontiyey kow dhaha beejkaasna ka raali noqda. Amiir, maxaa kugu yaab badnaa?
Aniga waxa uu yaabka badnaa waxaa waaye markii waxa la sameynaa waaba la hilmaama, cunto dhan ma la cunaa baaya. Cuntadii ujeedid oo loo jeed oo taala maaragta aba laiska hilmaama, ma fahante? Marka waxaa dhaha, maxaa us anaga dad manihin miya maxaa? Marka waxyaaba badan waa jirtaa ba, laakiinse muhiimad wax lay saareynay maaragta inaan wax fiican aan sameyn, ma fahante? Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaa waxyaaba kasii fiican in la sameeyo. Waa cafi sodogta, sodogta, sodogta maskiin waaye, inkastoo igu adkeysay.
Igu yaabka badnaa waxaa waaye maalintii Nuurudiin gaari ka halaabo, adna gaari ka halaabo. Wax la raaca wallahi, haa wallahi, hala riixaa ka dhacda gaariga halkaas laga antaasay igu yaabka.
Aniga waxaa yaab maa, waxaa ciil igu dili ninkan kaamirmaanka.
Ana.
Ku dhawaad laba mar, saddex mar miya guriga iga soo wad, waxaa duweynaa dhahay, waa ku jirtaa, waxna ma iga duweyn, wuuna dhafriyey, wuuna idhafriyey, waxna ma iga duweyn. Yacni anytime isbedel karaa camal markaa imaaday oo haweenkii 6 camal lamaro niyow qaybtaa maalin kalaa duubeynaa no. Hey, maxaa ii soo wada walaalka? Aan 6 sac ma dhahed, 2 sac ma dhahed walaalka, bas waay 6 sac iyadoo lamaro wuxuu dhaha no, qaybta mar kalaa duubeynaa no. No iska bedel saxa waxaas niyo adaniyo.
Ninkaan ku soo waday.
Ee ninkan yaa u sheegay marka adlab dhino.
Wax duubaya waa admitido.
Laba dhinac ka soo galana miya?
Teresa, horta aniga waxyaalo badan oo funny eh waa meesha ku dhex arkay. It was so good, aad iyo aad. Laakiin la yaab haddii loo wax la yaab cajiib eh maalintii hadda oo xayaa sheegaysa waa Like wiil maalintaas taa maahan, maalinta kaleeta ahayd oo gaarigaasoo naga halaa, maqaayadii aan tagna, maqaayad xitaa waa nala soo adkeeyey. Waxaa la no wax kasta ma xasuustaa?
Mid maalinta maaragta oo baabuurka halaabaa la dhahayne. Mid kale oo igu yaabka badna waxaa waaye baabuurka woo dami, moogtahay, mid kalaa lasoo qaaday. Midkan waxaa la rabaa inaan la daaro, kan daaro kii lagu daaraya Faatma aasaa leh. Faatma loo soo tagay, loo imaado, hurdada lay kiciy, aab kan lagu daaraya dadaa qaata waa mar hore yaa ceed. Waxaa dhahay mago adale ku taalaa, mago Ilaahay ku joogo.
Caydana beri ma yeelaya hadda le waa.
Hadda la sameeyaa.
Kaas habeenkii soo bilaabay, maalinta ku xigtana gaariga ceedo ahaay. Kabacdi maqaayaddaa sii aadnay. Maqaayadda markaa aadnanay, maqaayadda waxuu dhaha maanta Sunday baa ma dhahay no. Ceedo wuxuu taagan yahay maya, waa hal mar waa ma no oo iska soo jir wax aa samaynaa waan haddana koraa tagna, laakiin ugu dambeyn waa noo saxmay. Waxaa dhahay kor aada, isku mid waa maqaayadda qaybteeda kaleeta meesha noo cabir ku saa. Maalintaasa horta waxaa duweysay ma bisdheen, laakiin waa duubnay.
Nag maalin kale duubaysiin oo laakiin maalinkaas duubay.
Wallahi misdheen maalintaas wax duweysay.
Taliya waa cabsi le.
Waa cabsanaysa.
Waa cabsanaya, haa. Meel waxaa jirtaa boos ii waran waan ku dhahay maarata.
Saddex jeer lagu celinaya.
Saddex jeer, afar jeer lagu celinaya. Baraadaan kusoo ilay, baraada iska soo gelina marqaar.
Welcome, aduu welcome.
Welcome baan ku dhahay. Markaa cabsi meesha iigu cabsin badan maxaa meesha amiiraan wax fahansiinaya maarata, xafiiska shaqada marka la keena camal meeshaasaa iigu cabsi badneed.
Ani saddex, ani dhacdo saddex ahaya, hal adinka halaa keenteen saddex. Midda koowaad, Amiira habeenkii gaangiska la duuwaay wax ma liyo dhufan karayaa. Saddex meelay ku celcelinaysaa, waxay leedahay wax ma liyo dhufan karayaa, ay leedahay war wax ma lagu dhufanaysa.
Dambe in loo xadiro.
Haa, tan labaad waxaa waaye meesha oo xafiiska wax ku duweyne Amiiro, marka yarkoo oo meesha imaanaya, yarkii oo xanuunsanaa suudka qabay Amiir, marka keliyeed ayadoo meesha ku jirto aniga hoos joogno uu soo galay. Amiir teleefonka dhigto, istaagtay, saana fiirso, anaa soo gala mogtay, way fadhiisatay. Marka aniga saxda baa fahansane, qolka meeshaa ka gale, asigu imaaday. Amiiro teleefon keenuu dhahay mogtay. Amiiro maxaa teleefonkii maxaa kartaa u soo aada oo baxe. Tan saddexaad Xayaad waaye. Xayaad markii laga qabanaya, ma xasuustaa Nuurdiin kaliibka oo inay waabisa Amiira oo tartiib ay waawinaysa. Amiir way daashay marka see u fadhisay. Adi ma igu habsatid, maxaa ku daara adi jijilaacan, maxaa waaye bas adkeysi u sugala. Ninka xataa intuu daal wuxuu dhahay, ninka intuu daal wuxuu dhahay asina xog geliya ma garanay. Walaalka angalkaasa u taagnahay waa wadaalay, maxaa sameeya? Soco ku soco.
Aniga waxa igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa projectiga, ma xasuustaa oo ku keenay adhes hadda keen, ma keeni kari, hadda keen. Midkaas ayaa igu yaabka badnaa.
Midkaas kugu yaab badnaa.
Ya, mid kale lama hayo, waa lasoo sheegay dhammaan waxaa sheegi lahaa.
Ugu dambeyn aniga igu soo koobmato maahano. Aniga waxa igu yaab badnaa horta Amiiro. Horta fiir, marka fiir la sameynaa ma arkino, waxay rabtaa inay isxanaajiso ama inay ismurjiso. Waxay dhahay dadka dhan haliga bixi, baxa baxa baxa, ay dhahay inaa ooyaa rabaa dhahe, wixii rabaa inaa sameey actionkii dhahe. Waxay dhahay dadkana iska baxa, dadkana iska bax iyo
Maanta habeen xitaa anaa lagu dar maxsuustaa habeena anaa kaamera dhig iska baxaa. Marka waxaan haa meesha dhig anaa iska baxaa. Wallahi bilaataas.
Midaas iyo midda hadda dadka sheegay isku wada saxanna. Horta filmka marka ugu dambeysa aad duuweyna ahayd, gaarigeyga halaab, kii Nuurdiina halaab, maqaayadii aa tagna, maanta ma duubi kartiin, beri dambe soo noqda. Nag wixii dhan saana isku noqdeen. Markaan waxaa dhan waxaan waa sameynaa, meesha ugu tagaa isla marka ugu dambeyn waa sameynaa. Marka ugu dambeyn
Soo xasuustay horta waxa iigu sii yaabka badnaa waxaa waaye ninkaa mariisto aad u hurdaayo, mid VIP aa naga tagay, mid maanta dhan nala dagaalayo. Waxaa kasii daran qaybtii oo fiyooraha la daarana, maaragta shumac la daadayo, 10 jeeraa la isdagaalaa si xaya. Ani waxay iska waxay xayaad iyo sii xanaaqi xanaag xayaad bejkaska walba oo kusoo soc lagu dhaarmaansi.
Hurdaaya ani inta wax iga duuba waa dagaalnay. Nuurdiin markuu iga duubaa ma dagaali jirin. Hurdaaya saana adi waa maqneed mogta ma hurdooya wax mad.
Waxaa iigu yaabka badan nin dhan oo suu wax kaaga duuboyo inuu joojiyo ma la rabo, waa kugu wadaa ilaa adi aadaashid warheedha kaamarada dawi. Hurdaayana cabaad baa ka naane. Filinka si degdega ku fiirsatay, laakiin aniga rafaad badanaa kasoo marna, ma fahanteen? So marka waxaan rajeynayaa insha Allah guushaan iyo guul ka badanaa u rajeynaya wiilkayga, walaalkayga.
Guys, Maanta waa mahadsanta nagama dhexeysa, laakiin qasab waa inaan mar walba inaan idin mahad celiyo, cause qofkii maalin garabkaaga istaago waa mar walba inaad abaalkiisa xusuunaatid. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah wada shaqeynteena meesha ma ku ekaanayso. Aad iyo aad waa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay geerida ha idin ilaawdo anoon idin kala qaadayn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guys. Yes, waraa idinku daaliye. Let's eat. Waa la gelgelinaa markaan waayno haye.
Few moments later.
Guys, alxamdulilah, horta si qurux badan inoogu dhacday. Maantana waa jecel inaa kaamirada aad daar, laakiin dadaa waxay kaamirada laga dambeynaa, wax gelgelin aan rabnaa. Kaamirada saas ku dambeyn. Ugu dambeyn mugdi noogu noqotay. Alxamdulilah, waa soo dukanay. Yeah guys, horta Amiin, thank you so much, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qof walba waxaa rabaa inaa gooni ugu tago, aa u mahad celiye. Haddaa si jamca ugu mahad celiye saaxiibkay dabanaan only kaamiradu haay waa arki doontiin, dabanaan only Luqmaan. Laakiin gabdhaha ma ayaa wiilish le waa wiilish le waa wiilish le waa wiilish le waa. Thank you so much saaxiibkii, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa dhamaato, waa dhamaato, waa dhamaato, waa dhamaato, waa dhamaato. Aad iyo aad waa mahadsantihiin wallahi. Marka guys, idinkana sidoo kale, hor dadka mar walba mudan in lagu mahad celiyo idinka waay, cause idinka haddaanan jiri lahayn anaga maanan jiri lahayn. Marka dhiirgelinteena mar walba waa anaga shidaalka ku dhaqaaqno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin timcayada, mar walba iyo meel walba aad joogtiin, geerida hadii laawdo. Yes, salaan sar waa gurigiina haddaa imaan lahay maanta, haddaa awoodi lahaa gurigiina imaado, waa idin mahad celin lahay. Waxaa idinka raali gelin lahaa mugdi yar oo galna. Gabdhaha xaggay fadhiyaan, waa u tagi doonaa, laakiin marka u taga inaad toosh qaato waa toosh oo gabdhaha maaya saa maaya hadda wiilasha waa jagta, waa jagta jagta.
Dhinacanoo jig.
Ah, toosh toosh ay kaleeda, toosh toosh saana dhaa, saanay arkaan, si kale miyay arkaan, yani si kale miyay arkaan, saasaa dhaa. Toosh toosh ay kaleeda, waa toosh toosh ay kaleeda. Anima isku aadinaa mise adaa isku aadinaysa? Waxaa ma taqaanaa qof walba u tagi doonaa, hal hal ugu mahad celinaa. Thank you so much saaxiibkii, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Hey, toosh toosh ay kaleeda, toosh toosh ay kaleeda, toosh toosh ay kaleeda. Thank you man. Gabdhahan waa kuwana. Qof walbo haddaa jamac idinku mahad celiyo, mogtahay, qof walba gooni ugu taga, gooni ugu mahad celinaa dheh. Ma fahanti? Wiilish waa kasoo dhammaaday, idinka waay. Saan ma habtiin ma ya tii wiilishna ugu mahad celisaa loo saas jagta waay no. Haa haa, toos waay. Laakiin maamada si maamaha loo salaamaa miya?
Sida gabdhaha loo salaamaya.
Aye aye. Wow. Marka waxaa idin leeyahay iga dhaafe, iga dhaafe, iga dhaafe, iga dhaafe. Saas ma rabtaa hadda? Had sug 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 sug. Had saas ma rabtaa? Yo jiyo miyaad? Marka aad iyo aad waa mahadsantahay. Xanaan bilaawhe.
Hay, ani adaa bilaabeyna.
Hay, aniga bilaabeen miya? Hay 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 hay. Ah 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 ah, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Yaa ku xigay? Hay hay hay.
Hadda ani hadda xayaada siiyo.
Hay, xayaat sii, hay hay. Kow, laba, saddex. Haye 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 haye. Amiiro, amiiro. Oh, haye, maamadooda, maamadooda, maama see dalbato waay. Sug sug, maama see dalbato waay. Ah, yes. Marka dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Ma jecla maqaalku sii dheeraano. Waxaan noo balan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.